War degdeg ah: hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu isku bedelayaa halii qaran. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland Genaraal Ismaaciil Saxardiid Keedsanana waxa uu ku dhawaaqay go-aan culus. Jubbaland waxa ay soo ceshanaysaa caasimadeeda Bu'aale, ciidamadeeduna waa ay dhaqaaqeen. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago wararkii ugu dambeeyey howlgallo culus oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka sameynayeen gobolka Jubbada Hoose iyo qorshaha xiga ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay kula wareegayaan caasimadda Jubbaland ee Bu'aale oo gebi ahaanba la dejiyey. Soo dhawa saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ku dhigaan caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku taala gobolka Jubbada Dhexe. Bu'aale waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, waxayna u tahay caasimada labaad ee kooxdaas marka laga soo tago magaalada Jilib ee isla gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbalandna waa ay dhaqaaqeen. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Ismaaciil Saxardiid Xaashi Keedsanana waxa uu ku dhawaaqay go-aan culus, isagoo ciidamada ku booriyey inay tixgeliyaan ama sidiis ay u qaataan amarka kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Danab ee xoogga dalka maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo culus ka wadeen inta u dhexeysa magaalooyinka Afmadow iyo Kismaayo, iyagoona isku furay wadada isku xirta Afmadow iyo Kismaayo. Qorshaha xigana waxa uu yahay in lagu qabto magaalada Bu'aale ee caasimada rasmiga ah ama caasimada labaad ee kooxda khawaarijta. Shalay haddii aan idinla wadaagnay in magaalada Jilib ay u hareereysan tahay ciidanka Danab ee xoogga dalka, maanta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay qalabka u qaateen siday ula wareegi lahaayeen magaalada Jilib oo ah meel muhiim u ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sidoo kale Jubbaland guud ahaan waa laga soo saarayaa kooxda khawaarijta, iyadoo dhinaca kale ay go-doonsan tahay magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Afmadow iyo Kismaayona inta udhexeysa waa la xoreeyey. Madaxweynaha sharciga daysan ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobena waxa uu toos u noqonayaa ahlii qaran iyo madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee maamul goboleed madaxweyne usoo noqda haddii uu xoreeyo maalmaha soo aadan magaalada Bu'aale oo caasimad rasmiya u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka waxa u hareereysan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasina waxaad moodaa in si toosa uga dhaqan galayo go-aankii cuslaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ka hortegayaa in deegaanadiisa la isugu geeyo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, maadaama maalmaha soo aadan dowladda federaalk Soomaaliya howlgal culus oo celiya dhula ay kaga qaadayso gobolada dhexe ee dalka. Axmed Madoobena aad ayuu u diidayaa in fadhiisin looga dhigo kooxda khawaarijta Al-Shabaab gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo qeybo badan ay ka joogaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dhowr bil ka hor ciidamadan tirada badan leh oo nabad sugidda ka tirsan ayuu tababar usoo celiyey, si toos ayaana loogu biiriyey dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Ismaaciil Saxardiid Keedsane, taliyaha ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlana, waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacanta ugu dhigayaan magaalada caasimadda ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Waa guul weyn marba haddii ciidamada qaranka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay u jiheysteen magaalada Bu'aale oo xarun weyn u ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi gacanta lagu dhigayo. Sidoo kale ciidamada dowladda waxa ay nadiifiyeen muddada isku xirta degmada Afmadow iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi waa boqolaal kilomitir oo dhinaca dhulka ah ayay ciidamada dowladda cagta mariyeen. Haddii howlgalkaas uu soo gabagaboobana, maalmaha soo aadan waxaa loo dhaqaaqayaa gobolka Jubbada Dhexe. Afmadow waxa ay xuduud la leedahay magaalada Bu'aale oo xarun u ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab, ahna caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Halyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmaha soo aadan la caleemo saarayo ayaana go-aankan weyn ku dhawaaqay. Ismaaciil Saxardiid Keedsane, taliyaha guud ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada kala duwan ee maamulkaasna waxau amray inay galaan heegankii ugu dambeeyey haddii ay kusoo guuleystaan, waaba ay ku guuleysteene howlgalka ay ka fuliyeen inta udhexeysa Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo. Wixii warar ee kusoo kordha howlgalkan culus ee uu iclaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaan idinkula wadaagayaa wararka iyaga dambe. Muuqaalka leeg noo saar, siina shir galaya. Halkanina waa Keydka Wararkee, kusoo biira saaxiibayaal. Muuqaalkan ayaan idinkaga tegayaa.
Inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah, aad baan idinku rajaynaya.
Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii Shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay Shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo, qofka siyaasiga ee damacu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray, maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa, Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay. Xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii, dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogosha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuuree. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa Soomaalida maaha.